Dalka Nigeria, 8 qof ayaa loo xidhay inay jabiyeen shuruucda bisha barakaysan ee Ramadaan, kuwaasi oo diiday inay soomaan gobolka Kano ee dhaca galbeedka Nigeria. Ciidamada booliiska ee ka shaqeeya ilaalinta shareecada ee gobolka Kano, oo ka mid ah 12-ka gobol ee ugu waaweyn gobolada Muslimka ah ee wadankaasi Nigeria ee lagaga dhaqmo diinta Islaamka, 8-dan qof ayaa la sheegay in saddex ka mid ah ay ahaayeen rag, halka shanta kalena ay ahaayeen haween, sida uu sheegay agaasimaha ciidanka ilaalada Xisbaxa ee gobolka Kano, Aliya Kiba. Waxa uu sheegay in dadkaasi sharciga lala tiigsan doono, isagoo xusay in dadkani ay meel suuqa wax ku cuneen, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad. Nigeria gobollo badan oo ka mid ah ayaa lagaga dhaqmaa shareecada Islaamka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.